Soomaaliyey, nin doonaaba ha hadle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor, waa haldoor, waa libaax ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, waa halyaay qaran, waa ubax nuuciisoo kaleetood ummadda Soomaaliyeed aan horay loogu arkin, dhirtana uusan ku aalin ubaxaas ubax lagu jimeeyo. Isoo dhaha, waan idin ogahay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto isoo dhaha, qabyaaladii ku qaaday kuma qaado isoo dhaha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor, waa halyaay qaran, waa lama helaan aan asigoo kaleetood ummadda Soomaaliyeed horay uga soo muuqan. Waa ubax ausan geedaha ku aalin ubax lamid ah oo lagu jimeeyo. Laakiin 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 nasiib darro, laakiin nasiib darro, laakiin nasiib darro weyn ayaa jirta, nasiib darro weyn ayaa jirta. Beel Wacaysle la yidhaahdo, Mudulood ka soo tag oo Abgaal ka soo tag, beel Wacaysle la yidhaahdo ou ka dhashay waxaa ku batay waayada dhawaay. Wacayslaa wada xun dhihi maayo aniga, laakiin waxaa ku batay, ma arki jirteen hadda ka hor markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou madaxweynaha ahay, gabar la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy la dhalatay oo waa ku hooyo iyo aabbe oo la yidhaahdo Idil Farmaajo, ma arki jirteen? Idil Farmaajo gabar la dhahaya ma arki jirteen? Idil Wacayslaa badatay horta, Idil Wacaysle ayaa badatay. Farqahaasaa loo haystaa. Aftahan ha dhihin, siyaasi ha dhihin, dhaqan ha dhihin, dadkiisiyaa ka wada raaraca, dadkiisi ayaa ka wada raaraca halganka, dadkiisi ayaa lugaha ka haysta, yaa dadkiisi ayaa dacaayadaynaya oo aflagaadaynaya oo goob kasta kula dhegan. Idil Farmaajo boos ay ugu jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Idil Wacaysle oo weliba rag kaliya ah, anugu ma arkin weli gabar Wacaysle ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka daba raaracda, weli ma arkin. Laakiin Idil Wacaysle oo rag kaliya ah oo odayga farqaha uga dhegan ayaa badatay. Waan idin tusi doonaa oo waxbaan idiin bidhaami doonaa aad moog tihiin, laakiin qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa. Qaybta labaadna muuqaal naxdin ah, cabsi cabsi ah, murugo ah oo dadka qaarkood taxsiil loo dhan yahay haddaad dhiga lahayd ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago oon qaybta labaad ee muuqaalkayga ku qaato. Bal muuqaalkan ila daawada.
Xildhibaankii ummadou soo dhowo, kii la isku raacayo soo dhowo, danta guud mideeyo Maxamed Hina Abiibo soo dhowo.
Xildhibaan Maxamed Abiibow, horta anigu waa ku wataa, weliba madaxa ayaad ii saaran tahay, agtaydana xildhibaan qaaliya oo ninkarmeeda ayaad ka tahay. Laakiin maantay laakiin ayaan ku leeyahay, raganimadu saan maaha, raganimadu saan maaha. Maydka lama dubto. War maydka, Maxamed Abiibow, maydka lama dubto. War ragga waa dishay, waa mayd garaacday, waa lafa garaacday, waa qalbad jebisay, waa ku sii wadaa, waa ku sii wadaa, waa ku sii wadaa. War maydka lama dubto, maydka haddaad disho lafihiisa lama dubto. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa wacdarihii Maxamed Abiib iyo deegaanada maamulka Somaliland. Waxaan u laabanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya.
Walaalka nagu xihan oo, ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa boqor, waa boqor. Haddaan ku leeyahay waa boqor, waa halyaay qaran, waa lama helaan aan nuuciisoo kaleetood Soomaali horay uga soo bixin, hoggaankana uusan u qabanin. Waa ubax aan ubax lamid ah oo lagu jimeeyo dhirta ku oolin, laakiin nasiib darro ayaa ku dhacday, nasiib darro ayaa ku dhacday. Beel wuxuu ka dhashay Wacaysle la yidhaahdo. Ayaga midka dacaayadaynayo waa ayaga, midka lugoynaya waa ayaga, midka mucaaradaya waa ayaga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin walaalkiis dilayo danaana ma helo. Sidiisa dhanba nin walaalkiis dilayo danaana ma helo ayay tidhaha Soomaalidu. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Wacays la dilaayo, yaa usoo danaaninaya? Ii sheega. Mid lugooya ee ciidamada kala raacdeeya ee macawisleyda isku dira, mid yidhaahdo Itoobiya heshiisow la yahay, mid yidhaahdo hubka Itoobiya laga keenay asigaa iska leh oo Cabdinaasir Cali Addoonyo Daahir Geesa Weyno u wakiishay, mid yidhaahdo kaliyahay noqdeen. Mid mucaarada oo yidhaahdo Habar Gidiraad necab tahay, mid Shabaab naqda oo Shabaab kasoo dhex dagaalama. Wacaysle kaliyaaba Ilaahay ku salliday horta. Xasan Sheekh Maxamuud Wacayslaaba Ilaahay ku salliday horta. Nin walaalkiis dilaayana looma danaani karo. Wacayslow nin baa hadda ka hor waxaa dhacday xilligii midowgii maxaakiimta ayaa maxaakiimtiya waxay u yeereen nin abwaan ah oo nin odaya ah, laakiin raggii hore oo qabqablayaasha la shaqay jiray oo ka dhex muuqdayo la leeyahay ninkaas hebel meelow ciidankii loo dhiiba meelow marsii karaa nin la leeyahay ayay u yeereen, oo nin maxaakiimta ka mid ah, qaraabo la ahay, ma rabo magaciisa inaan sheego. Ninka waa la wacayo, waxaa la yidhi inaad nala shaqaydo, Baydhabaa la weerarayaa, ayaan kaa rabnaa. Warkii ninka waa ku soco waayey. Dhan kastaa laga maray, dhan kastaa laga maray, dhan kasto ayaa laga maray. Nin abwaan ah oo dhintay, Allah u naxariiste, oo u dhashay beesha Habargidir, raggii qorshaha midowga maxaakiimta la dhacsanaayna ka mid ah, inaan sheego magaciisa ma raba asiga, ayaa wuxuu yidhi ninkii ninkan abwaanka ah oo la wacay ay qaraabada ahaayeen, raggii maxaakiimta ugu sarreeyeyna ka mid ah, oo inta la hadlayo wuxuu yidhi: "Hebelow, ubax boosanaar ku yaallo ayaa tahay, ubax boosanaarka dhex baxay ayaa tahay." Ninkii abwaanka ahaay oo la wacay, abwaankii kale hadalku markuu afkiisa kasii dhammaanayo ou labadaas indhood dharbaaxsho ugu shubay. Horta maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa ubax boosanaar ku yaallo dhihi maayo, oo Wacaysle rag wanaagsan taageersan ayaa ku jira, dumar wada xabuub ah oo garab istaagsan ayaa ku jira, laakiin Waxaa batay waayadan dambe ragga burushka xaar kale la daba jooga, burushka xaar kale ragga la daba joogo ayaa batay. Haddaad rabtiin qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, isoo dhaha aniga, anaa ogol, anaa ogol, waayo inaanan qabyaalad ku hadlaynin anna waan ogahay, Ilaahay waa ogyahay. Wax dheef aan qaatayna kuma hadlayo, intaba Ilaahay baa iiga markhaatiya. Waa garata, sow maaha? Marka Wacayslaha waxaa ku badatay Idil Wacaysle ayaa ku badatay. Haddaad arki jirtaan Farmaajo, Idil Farmaajo ay ku dhegan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Ilaahay daba dhigay Idil Wacayslaa, Ilaahay daba dhigay Idil Wacaysle. Waxaa joogo kumanaan Idil Wacaysle ah oo Wacaysle kaliya ah ayaa jooga. Marka waxaan leeyahay Allah idin soo sama aruuriyo, ka rogo oo laba saar. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo socdaal ku maraya deegaanada maamulka Somaliland ayaa Muuse Biixi Cabdi waxaa macquul ah inuu dartiis u geeriyoodo, odayga inta madaxa dhiig uga furmo ay qac ka yeerto, u istaagga ka dhaco odayga. Waa waxa uu samaynayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Cod lagu dejiyo la arki maayo. Waxaan maqli jiray wax ku dila dibnaha mari, wax ka daran ka dabagey. Xildhibaan Maxamed Abiib markii laga reebo Barkhad Jaamac Batuun, horaan idinkugu sheegay, waa xildhibaanka aqlabiyadda ugu badan haysta markii Barqad laga reebo. Cod lagu dejiyo la arki maayo. Somalilandna Isaaq iyo Samaroon lama arka, maogtahay? Harti lama arko. Isaaq iyo Samaroon waa isku dubaritay iyo Gabooyo, wixii dhammaayba waa isku dartay. Haddii sharciyaddu ay siinayso Somaliland muwaadin kasta inuu tartamo oo baashu aysan xisbiyada ku koobnayn, Maxamed Abiib, war madaxweynaha tahay, tartan baan dhihi lahay, tartan. Madaxweynaha maamulka Somalilandna orod ayuu ku noqon lahay, orod. Laakiin nasiib darro, saddex xisbi ayaa ka jirta, saddexdaas guddoomiye uun baana tartami karto, qof kaleetood oo afaraad u tartami karto ma jirto. Odaygii Muuse hayna beerka uu farta ku hayaa, saas beerka ayuu farta ku hayaa. Suu leeyahay, war Maxamed Abiib yaa iga qabta? Xataa inuu lacag siiyo maantay oo yidhahdo nacallaa kugu ooli weysay, war kaalay, waxaad doonta qaadee, iga aamus, idhaaf leebis, mar dambe isku kaa taaba maaye inuu yidhaahdo. Wuxuu ugu jiraa sanka usoo saaran yahay, sanka. Waa saarki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkana sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.